Gabar caan ah Oo qurux badan qof ii guuri haddaan ku dhiilaya ii guuri leed.
Wadnaha banaanka u yaala. Maarish Beauty.
Waxaan ku weydiinaa hal youtuber oo caan ah maanta soo qabo oo aanan hadal ku fiicnayn.
Hal youtuber oo caan ah?
Youtuberada dhan oo is leedahay ninkaan dar Ilaahay la wataa mooye hadal maba yaqaano.
Ha. Yo, ninkaas.
Xasan Sheekh wuxuu aaday Etoobiya, ma fahatay?
Hay.
Marka Etoobiya baddeena usoo fakanaysaa la dhahay. Go'aanka oo Muuse Biixi uu badda ku dhiibo maku saxnaa mise maku saxnayn?
Niyahow, Muuse Biixi.
Magaalada Muqdisho dadka ku dhashay iyo dadka soo galay yaa ku badan hadda waqti xaadirkaa la taagaya 2024? Dadka macnaha ku dhashay oo reer Muqdisho la dhahay iyo dadka hadda soo galo ama gobolada ka imaada hadda yaa ku badan?
Waxaa lacala lagu soo bandhigay, yani adaa waxaa lagu dhiibay xil, macnaha waxaa lagu dhahay xilkan qof u magacaabo oo caqli leh oo kasoo bixi karo oo mas-uul ah. Labadaas nin waxay noqonayaan Drisle iyo Ayub Carlo. Doonka iyo Drisle labadooda yaa xilkaas u hibeyn lahayd, aa dhihi lahayd asagaa caqli leh oo kasoo bixi karo oo
Weynaad tihiin, xil hadday imaato Ayuu Kaarlo joog, Dirisle baa u dhiiba laheedeen. Run fiican. Su'aalaad weydiinaysid.
Hayaa Aruush iga hormar, adaa ku siiyey, adaa kugu sharfay.
Waa mahadsan tahay. Ayuub waxaan weydiinaa, magaalada Muqdisho dadka ku dhashay iyo dadka soo galay yaa ku badan hadda waqti xaadirkaa la taagaya 2024? Dadka macnaha ku dhashay oo reer Muqdisho la dhahay iyo dadka hadda soo galo ama gobolada ka imaada hadda yaa ku badan?
Dadka ku dhashaa ku badan. Maxaa isku keenay? Shuqul iyo shaqana iskuma laha. Dadka gobollada ka imaaday 12% xitaa ma dhamo, 10 maybe haddaan badiyo. Dadka ku dhashay, adaa ku dhashay, ma fahamta? Ade ninkaanaa ku dhashay, ninkaasaa ku dhashay, fiiri meeshaan adi anaa ku dhashay, waa isku dhamaataba.
Dadka ku dhashay.
Kulligii lahaa.
Dadka ku dhashay meesha. Dadku dhashay ay gala idinka.
Ah.
Okay, Ayuub waxaa ku weydiinayaa, maalin hore ama daraad Xasan Sheekh wuxuu aaday Etoobiya, ma fahatay?
Hay.
Marka Etoobiya baddeena usoo fakanaysaa la dhahay. Go'aanka oo Muuse Biixi uu badda ku dhiibo maku saxnaa mise maku saxnayn?
Niyahow, Muuse Biixi go'aanka uu Itoobiya badda Somaliland uga kireeyey waa ku qaldanay. Somalilandarada wadaniyaasha ah ee xitaa Muuse taageersan aa ka soo horjeesta. Soomaali, shanta Soomaali meel walbay joogtane waa ay ka soo horjeesatay. Muuse waa shaksi, waa hogaamiye aan ixtiraamo, laakiin taas way ka hoos baxday.
Ah. Laakiin Dadaa waxay dhowyiin maadaama uu madaxweyne yahay oo ayagana wadan gooni isku taag u yahay, wuu ku saxnaa hadiiba asaga wadanka u maamulo hanti Soomaaliyeed maha.
Aad ugu qaldan.
Dadaa soo qora hadda. Maxaa fikirka leedahay marka? Hantidaas hanti Soomaaliyeed miya mise?
Laba su'aalay naqanay markaasi.
May, laakiin midaa jirto. Fiiri, adiga hadda taliye, nin reer Muqdisho hataa Bulxuudiyaa ka imaad, sax?
Saxa.
Jabuuti soo waddan madax bannaan maaha?
Sax.
Haddii maanta Itoobiya ama Eritrea ay soo weerarto Jabuuti, ma og tahay in annaga waajib na saaran yahay oo halkaas aan tegayno oo aan ku dhimanayno?
Aad iyo aad.
Soomaali waa Soomaali, ma fahanta? Waana shan. Marka shanta Soomaaliyeed mid ka mid a haddii lagu xadgudbo ama hogaamiyahooda ay ka hoos baxdo, waa la saxaa, ma garata?
Ah, ileen dadku hogaamiye u yahay, been ma waa saxan tahay.
Marka waa kaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ku soco, qurux ku dhigli.
Waxaan ku weydiinaa hal youtuber oo caan ah maanta soo qabo oo aanan hadal ku fiicnayn.
Hal youtuber oo caan ah?
Youtuberada dhan oo is leedahay ninkaan dar Ilaahay la wataa mooye hadal maba yaqaano.
Ha. Yo, ninkaas wuu jiraa, waa nin weyn oo big man ah. Haddaa sheego.
Waxaa laga yaabaa inuu qalad ii fahmo, laakiin waa xeeladaysanaa. Baabajey waa kan saxda, waa qariyey, sababtoo ah runta dadka way ka naxisaa.
Daro waaye.
Go'aan gaar ah baabajey miyaa mise qof kale?
Maya, wuu dhahay already, qof uu sheegay maxaa?
Baabajey aan dhahay.
Waa qariini, maxay tahay? Waaba dhahdee.
Nin baan qariyey.
Ninkaa fara ku laban.
Nin baan qariyey nin. Kolley haddaad fahamteenna waa fahamteen, haddiidnan fahminne waa okay.
Gameka saddexaad waay.
Ayaa la suqsana.
Okay, ku socda akhyaar, sida hadda camal na dhaafay su-aasha.
Gameka saddexaad waa, yaa su-aalna la weydiinin bis.
Layla o Layla.
Saddex game aa hartay.
Maxamed Bashiir wuu qoslay.
Saddex game aa hartay.
Qosolkiisa kaamirada ka leexday.
Leila iyo Madarina.
Wuxuu fahamsanyay Maxamed Bashiir.
Waxaan fahamsanay dad ay balameen aniga.
Maya, ani qof makuu balabani, like why intaa qosasha kaamirada uga baxa qofaa kuu soo sawir miya?
May Qaabku idhahay aniga maskaxdiisa saaxiibkayga akhristay isku baaswadaanaan aniga isaga mog.
Waa fahmani ah, laakiin adi kaamirada ka baxda waana qosasha Maxamed Bashiir.
Wana ayaantan waa qosol fool xuntahay sii leedhahay inaan la dhuuntan keenay qosolka. Waa la dhuunta ayaantan.
Ow, walaalkaygiiw qurux ku dhiglo, horta nin maasha Allah culusaa tahay, laakiin ayaantan dambe wejigaaga waxaan ka akrinaa maaragtay dabeecado aada hore u lahaa jirin oo ani aan leeyahay oo no face. Walaalow, maxaa isbedelay? Ii sheeg. Midda kale, waxyaabaa aniga aan kaaga yaabaa waxay tahay, taliye waa taliye, haddii qurux kudhigle ay isku fiican yihiin oo aniga aan maago taliye inaan shaqo ka qabsado, qurux kudhigle wuxuu leeyahay "Ah, ah, ah."
Difaacu galaa.
Taliye iyo qurux kudhigle ma is qabteen?
Aniga challenge-ga la ciyaara, aniga su-aalna la weydiinay. Saddex koofiyadood waaya.
Qurux kudhigle ma wala hadlaayo.
Saddex koofiyadood waay ama wax 500 joogo.
Akhyaara, challenge
500 joogo xitaa waa noogu soo doon. Saddex koofiyadood, saddex koofiyadood waay.
Taliye ma fahamte?
Ama hal ookiyaalo.
Fiicantihiin. Qurux kudhigle waa dhimanaa.
Aniga su'aal in la weydiiyo.
Shucaac ma imaade. Ani haddaan kusoo aado, qurux kudhigle may dhahayo joog meel aada saas u fiirsanaya.
Kaa fiirsanaa dhe.
Qosolka waa dhuumanaa.
Buuxisin. Thank you, thank you Leila, thank you walaa, waa kasoo gaarsiisay, waa buuxisay.
Ayo, ayaantan no face baa noqday, no face biyo saaxiibo. Maxay balabinay?
Hadda ku faa'iideeyey challenge ugu faa'iideeyey.
Miskiin waaye.
Ku dhufo, ku dhufo.
Maanta dhanba giftiga u horreeyay haddaa la ii soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wacays aad.
Face wash iskii soo ilowday.
Ugu fogey Leila.
Anaa ugu yar meesha ayaa su-aal lii weydiin.
Hadda yaa ugu dhibcay?
Saar.
Aruush waa miya? Okay, yaa galaa marka Aruush? Taliyaha adimaa galaa?
Ayub ka hormar adi, adaan u badan. Ani iisoo qora Aruush waxaa weydii lahaa, iisoo qora waxaa iisoo qortiinaa weydiinaya ani sheekha aniga.
Horta halkan waxaan u mahad celinayaa Wacays saaxib, waa mahadsantaha, thank you, sharaf iyo karaamo. Aruush, waa maqashaa adeerka su-aalaa kuu hayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nin su-aashaas waa iska fududahay, laakiin taasaa problema, no, taasaa problema.
Su'aasha idinkoo iweydiinaa wadnaha ijartay, wadnaha ijarab already. Maxaa lagu
Iisoo qora waxaa iisoo qortiinaa weydiinaa.
Maxaa lagu weydiina waa isdhooyaa.
Ha.
Waa is adkeynayna laakiin insha Allah.
Adiga codkaaga keliya ay labadan siyaasi ku kala baxayaan, midka aa u codeysa ah madaxweynaha Soomaaliya noqonayo, waa su-aal noocaasa, ma ka jawaabi kartaa?
I wanna see the question horta. Hal bedel ma lihiyo?
Hal bedel waa leedahaa.
Weydii marka dib malaha. Haddaan ka jawaabi karo waa ka jawaab, haddii kale hal bedelaa leeyahay.
Waa iska dhaafa su-aashaas oo dhan. Suuradaha Qur-aanka mid ka mida noo aqri kaasin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Waxaa ku faraxay Maxamed Bashiir, wejiga hal mar uu isbedel, maxaa waaye?
Qur-aankaa ku qoslina adeer, dembi waaye.
Maya, Maxamed Bashiir wejiga farxadda ka muuqataa la yaabay.
Ma codkaada aad u macaan, maasha Allah.
Wallahi bila wejiga hal mar uu isbedelaba adi dhan.
Ayub Carlo, Ayub Carlo adeer uu yahay, wuu ka qaliyay.
Halkan waxaan
Aniga isoo qora, aniga aruushka ma qalaynaya.
Ninka ugu
Qurux ku socda weli waa la isoo qora aniga.
Waqti xaadirkan la joogaa na daawanaya taliye Shabalaala aan salaamaya annagoo afara waa kaa.
Waa kaa qaadnay Shabalaala sheela gurba.
Heavyweight ah.
Walaal, aad iyo aad miisaanka culus.
Felis waa ku salaamaa Felis.
Guuleyso walaal.
Felisna waa daawanaysaa ee taliye.
Malaa'igta ku salaam, Shabalaala ku salaam.
Ah.
Maxamed Bashiir ay.
Caruush, wadnahaada aad u garaacmo waaye.
Wallahi wadnaha banaanku yaala.
Gabar caan ah oo qurux badan qof ii guuri haddaan ku dhiilaya ii guuri leed.
Maarish Beauty.
Taliya ku soco.
Adi adiga hormar, ani waxaa la isoo qoraya weli waay.
Maxaa la soo qora uriida waa
Alisey uu kala baxay ani wax yar.
Intaas le yo waa igu kansane. Okay, anaa su-aal weydiinaya ninkan.
Hey.
Wallahi sikri Soomaali waa kanaa weligii marka garaacan ku lahaa.
Okay, Aruush, bedel aa leedahay miya? Okay, bedelka hataa uu qaadan karaa. Aruush, waxaa lacala lagu soo bandhigay, yani adaa waxaa lagu dhiibay xil, macnaha waxaa lagu dhahay xilkan qof u magacaabo oo caqli leh oo kasoo bixi karo oo mas-uul ah. Labadaas nin waxay noqonayaan Drisle iyo Ayub Carlo. Doonka iyo Drisle labadooda yaa xilkaas aa u hibeyn lahayd, aa dhihi lahayd asagaa caqli leh oo kasoo bixi karo oo maanta mas-uul ah?
Wallahi horta su-aasha waa ka baxda maho.
Ah.
Ma ii bedelaysid. Horta xilka keliya kuma xirna, caqli kuma xirno. Xil waxaa laga yaabaa Ayuub uu 100% Darisle kaga fiicnaan karo, iyo xil waxaa laga yaabaa Darisle uu 100% Ayuub kaga fiicnaan karo. Xilkaa kala duwan.
Ee ani ii kala dooraa ku dhahay adi anaa ku dhahay Caqligaa ka dhigay.
Waa dooranaya. Waa dooranaya.
Waa qurxinaysaa.
Ah, maya, haddii aqligaa ku dartay su-aasha sarbeega ku jirto, hadday tahay xilaa laguu dhiibay, xilkan yaa u dhiibi lahayd, hadday tahay Ayuub waa u dhiibi lahaa.
Maya, caqli yaa caqli leh isleedaha oo xilkan kasoo bixi karo. Ani su-aasha saa ora waa ka dhiganaa.
Maya, su-aasha waa kaaga jawaababa. Ani qofka aqligiisa inaan galo muhiima mogtahay. Waxaa haddaa idhahdadaan ku dhahay yaa aqli badan, haddaa idhahda labaduba laba nin oo aqli leh waay, ani mid gooni.
Caruushow.
Maya, adi qofaa u aragtaa mogtahay ninkaana caqli leh, waxaan aan ku aamini karaa. Waxaa layidhi ushaada nima u dhiibi karta aa ka qaadi kartaa.
Aqli iyo xil laba su-aalay kala tahay. Yaa xil u dhiibi lahayd way su-aashaada.
Adi qof dabaal yaa xil u dhiibanaya?
Ma hadda qof le dooro.
Ayuubaan doorta ba u doorta, waa u sheegay Ayuubaan doorta.
Laakiin Caruushow, waagii hore waxaa dhihi jirta hadda iyo jeer qofka maqan ayaan ixtiraama qofka kale maadaama uu ila jooga dhihi jirta. Maanta maxaa u gambisay xil markay timaad maxaa u joojisay?
Waa sax. Wait, anaa u jawaab, wait, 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 anaa u jawaab, wait, anaa u jawaab.
Wuu ka jawaab, waa ka jawaab,
Anaa u jawaab. Anaa u jawaabay.
Badaniyow.
Adeer, ma iga leexatid? Adeer, ma iga
Xil markay timaaday walaalkay maxaad isku bedeshay?
Adeer, iga leexo. Adeer, iga leexo.
40 daqiiqa qaadane hadda kaaga
Adeer, hal mar iga leexo.
Ayub Carlo markiisa ku xun yahay.
Adigu iga leexe. I dhegeyso Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir. Fiiri, haddii ay tahay labadan qof kala joosgaraysa iyo haddii ay tahay labadan qof qof macnaha wax ku samee camal, haddii ay tahay, of course qofka maqanaad ilaalinaya, qofka jooga wax ku sameynaya. Laakiin hadda waxay yaa xil u dhiibay ahayd, yaa xil u dhiibay.
Caruushow, hal maalin waxaa dhehaysa walaal waa iga hoos baxday ma jirto maya maalin kasta xataa adig Caruushow hal maalin waa iga hoos baxday ma jirto maya.
Yaa Dee negative ma aanay hadda wax negative liima weydiinin, wax qaldan liima weydiinin. Ade hadda naftarka haddii lagu weydiin lahaa su-aasha ninkaa xil ku dhiibi lahaa ogtaadbo adaa og ninkaa xil ku
Hadda su-aasha waxay ka dhigneed qofka adi aa u dhiibtaa caqli badan doonna waayo, qofka kale dabaal waay ka dhigan tahay.
Maya, ani qof dabaal ma dhihin. Ilaa afkaha ku celihi ma ku dhihi kare. Ani qof ma dhihin dabaal waay.
Caruush ma lagaa yeelay saaxib? Haddii jeer saa jeceshahay aa u dhaqataa saaxib, ma ka akhrisanayda.
Fiiri, ninkan maxaa ula yaabaysiin? Aruush maxaa ka rabtiin? Hadda laba nin waaweynaa tihiin. Xil hadday imaato Ayuu Kaarlo joog, Dirisle baa u dhiiba laheedeen. Run fiican.
Adaa ku dhiibanaa, ani adaa saaxiibkay mugta, adaa ku aqaana, adaa kugu aaminaa.
Dirisle wax baa loo dhiibaa, laakiin
Hagalin, hagalin adeer, waa maqan yahay, hagalin waxaan
Waa la forjeeha, no, waa caadi, waa naga dhexaysaa, wax weyn maa.
Maya, hadduu nala joogi lahaa wuu iska keen dhicin lahaa maho.
Ugu yaraa su-aal la weydiinaa na fogeeya.
Waa saaxiibkeena, fiiri.
No, ereyga horta ereyga waa saaxiibkeen, waa liskaga dhargamo.
Dirisle shaqaa ka qabsanaya kow dheh, asaga tomorrow ma ku weydiinayo, no. Ha, dad waxaa jira laakiin saan camal Magacoodaa sheegay, waa la kaftamee, waxaa laga yaabaa qofkaas crossoob isgelinaaba dalaq.
Su'aalaha wadnaha iyo garaacda.
Wallaahi ani dad waxaa jiro markii su'aal layga weydiiyey xataa aan ka 50 sheera luuqa leegu soo
Yaan lii weydiin hadda.
Challenge lix ubax waaye, challenge aan ugu faa'iideeya.
Lixda ubax haddaa noo buuxisin, anaa ugu dhibca yar oo ujeedin.